Waxaanu kor u qaadnay hufnaanta miisaaniyadda iyadoo oo lala dagaalamay wixii musuq maasuq ah. Sanad kastana dowladdeena hoose waxaa gala auditka ama hanti dhowrka guud ee qaranka. Idimaanan hagran, idimana hagranayno, waa dadaalaynaa, wixii aad qabtaanna waa ka jawaabaynaa. Taariikhda markii ugu horreysay in ka badan 130 kilomitir oo waddo laami ah, waddooyin laami ah ayaa inoo suuro galay. Waxaa Ilaahay inoo suuro geliyey biriijo, biyo mareenno, markii ugu horreysay taariikhda oo muddo lagu dhici waayey inaynu samaysanay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin khayr badan, waa maalin dadkii matalayay dadka ku nool degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo dowladdoodii hoose ay wadatashi samaynayaan oo ay wadatashi ka samaynayaan magaaladooda siday u horumarsan lahaayeen, isula eegi lahaayeen wixii u qabsoomay, miisaaniyadoodii yareed ama dakhligii yaraa ee soo galay wixii loogu qabtay, iyo sida aynaan u lumin oo waddadu inoogu toosnaato, inaynu isla yaro eegno 2026-ka laftigeeda waxaynu qabsan doono, laydinka jawaabo wixii ay su'aalo qabtaan. Marka maanta waa maalin aada iyo aada u muhiima, waa maalin sheegaysa in dalkan Somaliland yahay dal wanaagsan oo dimuqraadi ah oo shacabku ay cod leeyihiin, tale ku leeyihiin cidda ammaanada u haysa. Marka runtii aada iyo aad baan marka hore idiin soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan uga xamdi naqaynaa in wax badan inoo qabsoomeen. Waxaanu ka xunnahay wixii aan inoo qabsoomin ee tamartu inoo saamixi weyday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taariikhda markii ugu horreysay in ka badan 130 kilomitir oo waddo laami ah, waddooyin laami ah ayaa inoo suuro galay. Waxaa Ilaahay inoo suuro geliyey biriijo, biyo mareenno, markii ugu horreysay taariikhda oo muddo lagu dhici waayey inaynu samaysanay. Waxaa iyaduna runtii aada iyo aada u wanaagsan inaynu horumar ballaaran ka samaynay adeegyada waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, bilicda iyo nadaafadda. Waxaynu kor u qaadnay daryeelka bulshada, waxaanu kor u qaadnay hufnaanta miisaaniyadda iyadoo oo lala dagaalamay wixii musuq maasuq ah. Sanad kastana dowladdeena hoose waxaa gala auditka ama hanti dhowrka guud ee qaranka. Waxaana inoo yaalla xafiiskeenna 3 sano iyo 6 bilood oo la baadhay dowladda hoose in xisaabteedu ay caddahay oo wax inaga lumay aanay jirin. Meel baynu joognaa, halkaa aynu joogno waxaynu uga dhaqaaqaynaa innaga oo dhegaysanayna talooyinka ka imanaya magaalada. Waxaynu halkaa ka dhaqaaqaynaa inagoo isku dardarayna talooyinka. Waxaynu halkaa ka dhaqaaqaynaa annaga oo idiin jawaabayno oo wixii concern ah ka qabtaan idinka jaahil saarayna. Waxaynu guulaysanaynaa inagoo wada soconna. Inaanu keligee soconno waxaanu ka jecelahay in inaga oo wada soconna aynu gaadhno halka aynu u soconno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in kulankeenu guulaysto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in caasimadda Hargeysa iyo dadkeedu guulaystaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii inoo qabsoomay sanadka soo socda wax ka badan Ilaahay inoo suuro geliyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay dalkan Somaliland nabadda u adkeeyo, aqoonsiga inta badan aynu sugaynana Ilaahay ina siiyo. Idimaanan hagran, idimana hagranayno, waa dadaalaynaa, wixii aad qabtaanna waa ka jawaabaynaa. Waxaynu dhisnay institution aan hal qof ku dhisnayn. Waa laga yaabaa marka media waxna laga weydiinayo in magaca maayirku lagu celceliyo.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inay magaaladu leedahay sagaal guddoomiye degmo oo u dhigan maayar hoosaadyo shaqadooda loo daadejiyey, oo maanta hortiina fadhiisan doona, oo waxaa la yaalo wixii su-aal aad u baahataan idinka jawaabi doona. Waxaa sidoo kale dowladda hoose ay leedahay agaasimayaal u xil saaran hirgelinta mashaariicda arrimaha bulshada, oo iyaguna wax alla yaalo wixii su-aal iyo dareen ah ka qabtaan ka jawaabi doona. Taasoo macnaheedu yahay inaan institutionka dowladda hoose ahayn meel qof qudhaatay ku amar ku taagleeyo, ee uu yahay institution qaab dhismeed leh, shaqadu daadajisan tahay, mas-uuliyaadku kala cad yihiin, qof walbana shaqo cayiman oo loo xil saaray uu qabanayo. Sida maayirku uu accountable ugu yahay dhammaan shacbiga Hargeysa oo dhan iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ayay iyaguna accountable ugu yihiin ama wada xisaabtan loogula samayn karaa heer degmo. Degmo kastoo halkan fadhidaana maanta waxaa hor iman doona oo hor fadhiisan doona guddoomiyahoodii oo ay wixii su-aala weydiinayaan, iyo agaasimahoodii adeega bulshada iyo qorshahaba u qaabilsanaa oo isaguna markaa wixii su-aala la weydiiyo ka jawaabaya. Waxaa idiin jooga maayarkii, xogiyihii, insha Allahu tacalana maayar ku-xigeenkiina waa inagu soo biiri doonaa. Waxaan doonaynaa uun halkan inaynu wixii inaga madmadowna madowga ka saarno, wixii inaga qallooca toosanno, wixii inoo saxanna isku hambalyayno. 2026-kana wax yaro cad ama qorshe cad iyo mudnaano cad inaynu isla meel dhigno si markaa aynu ugu shaqeyno. Shirka waxaan u rajaynayaa kulanka wadatashiga dadka reer Hargeysa ee degmooyin ka yimi iyo dowladda hoose inuu guuleysto, khayr Ilaahay inoogu bilaabo, khayrna Ilaahay inoogu dhammeeyo.